Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, صفيه وخليله وأمينه على وحيه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، walaalayaal, waxaynu ogsannahay shalay bay ahayd markaynu sugaynay bisha Ramadaan ee dadku ay wada sugayeen ee waxa weeye la danaynayay. Bishiina waa dhammaatay oo sida ugu dhaqsiyaha badan bay ku dhammaatay oo waxa weeye dad badani aanay tabin. Bisha noocaasoo fadaa'isheedu ay aada u badnaayeen, wanaaggeedu u badnaa, khayraadkeedu midaan la soo koobin ay ahayd, dadku laba ayay ugu qaybsameen. Haddii bishii ayna dhaaftay oo jumcadii koowaad ee bisha Shawaal aynu ku guda suganna, waa awalu jumcatin oo aynaan soomanayn ayaynu ku suganna. Dadku laba ayay noqdeen bishaa haddii xaalkeeda loo eego iyo sida xaalkoodu u ahaa. Dad waxay ahaayeen bishaa wanaaggeeda dad ka faa'iidaystay bay ahaayeen, sidii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Bishaasi markay u soo gashay ayay u tafaxayteen oo habeen kasta naarta ayaa laga xoraynayay, cadaabka alle ayaa laga badbaadiyey oo alla subxaanahu wa tacaala uu u ballan qaaday. Dunuubtoodii baa loo dhaafay, darajaad baa Ilaahay kor u yeelay, fadaa'il aad iyo aad u badan bay shaqaysteen. Dadka noocaasa waa dad loo tahniyadaynay oo lagu bogaadinayo waxaa wanaagsan ee ay qabteen. Caliyu bnu Abi Taalib waxa uu yihi markii bishii ay dhammaatay, yaa noo sheega kii laga aqbalay ee liibaanay aanu u tahniyadaynay, yaa noo sheega kii la seejiyey wanaaggeeda aanu u tacsiyadaynay. Dhibaatooyin adduunya dadka waa ku yimaadaa, farxado adduunyana dadka waa ku yimaadaa. Haddii farxad la helana waa la ysugu tahniyadeeya, dhibaato adduunya haddii ay timaadana waa la ysaga tacsiyadeeya. Laakiin dhibka ugu weyn ee qof muslima ku yimaada waxa weeye waa inuu diinta seego wey. Jaanis qaaliya oo Ilaahay uu soo gaadhsiiyey inuu seego, ka noocaasaa ugu mudan wax looga tacsiyadeeyo. Wa kullu kasrin faallaahu jaabiruhu wamaa likasri qanaati ddiini min jubraani. Wax walba waa la kaba. Ubad haddii Ilaahay uu kaa qaado waa laga yaabaa in lagu siiyo. Adduun hadduu kaa baxo waa laga yaabaa beddelkiisa iyo ka badan ba Alla inuu ku siiyo subxaanahu wa tacaala. Laakiin diintaada haddii dhaawac u gaadho ama jaanis diineed uu kaa lumo, wax kabitaana isagu ma laha, wax tagay tagsiya ma leh, wax laga daba tegaya ma aha. Sidaa awgeed waxaynu leenahay qofkii bishaa dadaalay waa inuu wixii ka dambeeyana dadaalaa. Waana ballan haddii bishaa siday tahay uu u dadaalay, waa mid waxa weeye tabiiciya oo la fahmi karo, wixii ka dambeeyayna in sha Allahu tacaala inuu ku dadaalay. Calaamatu qabuuli alxasanati camalu lxasanati bacdaha cala atawaal ayay culimmadu yidhaahdeen. Wanaag inaad samaysay in wanaagga laga aqbalay waxaa calaamad u ah inaad wanaag ka daba samayso oo wanaaggii halkii aad ka wado. Sidii bisha Ramadaan yaan la noqon oo yaan la gaadhin, laakiin in dadaalkii halkii laga sii wado inta la awoodayo waxay calaamad u tahay bishii Ramadaan wanaaggii aad samaysay in waxa weeye laga aqbalay. Hawaabu alxasanati fi dunya camalu lxasanati bacdaha cala atawaal. Xasano haddii aad samayso abaalka aakhiray ku sugaya haddii lagaa aqbalo waynu ognahay, laakiin abaalgudka adduunyada lagugu soo dedejinaya waxaa ka mid ah haddii wanaag aad samayso mid labaad oo ku xiga Ilaahay inuu ku waafajiyo. Macsiyada iyo dunuubta la samaynayo cuquubaadka aakhiro marka laga yimaadee ku sugaya, adduunka ciqaabka lagugu soo dedejinaya waxaa ka mid ah in xumaan kale ay ka dhalato. Wa ciqaabu sayi'ati fi dunya camalu sayi'ati bacdaha. Xumaan baa ka dhalanaysa, waayo shaydaanku waa kaa adkaada oo macsiya ayuu kugu kalifay. Jaaniskaa haddii uu kaa helo damaciisu waa badanaya oo dadaalka iyo waswaaska uu kugu samaynayu labanlaabaya.
Taana waxaa ka dhalanaya macaasi dambe inuu ku geliyo. Sidaa awgeed waxaan leenahay, ikhwaanii fillaah, bisha Ramadaan ee cibaadooyin badan oo la inoo soo jideeyey dadku ka wada faa'iidaysanayeen, cibaadooyinkaasi weli waa baaqi baynu leenahay. Waxaa lagu dadaalaya salaatuleyl baa lagu dadaalay, oo taraawiixdu salaatuleyl bay ah, tahajudku salaatuleyl buu ah. Salaadu cibaadooyinka xubnaha laga sameeya kuwa ugu fadliga badan. Hadday habeenkii la tukanayo oo sunno habeeniya ay tahayna, iyaduna fadligeedu aad buu u sii badan yahay, sida nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. 11 haddii aad tukanaysay taraawiixa ama tahajuda, maxaa kugu adkeeyey 3 ama 5 ama 7 inta aadan seexan inaad tukato? Wax kugu adag maa, daqaa'iq aad u kooban bay kaa qaadanaysa. Salaatuleylna waa ku noqonaysa. Idan cibaadadii salaatuleylku weli waa baaqi, ikhwaanii fillah, in halkii laga sii wado. 30 cisho haddii aynu soo caadaysanay, way hadda waynu la qabsannay oo way inoo fududahay inaynu sii wadno. Waxay yidhaahdaan bacdu ahli lcilmi ama qolada tarbawiyiintahay, waxay yidhaahdaan haddii aad doonto shay inaad caadaysato, 2 isbuuc joogtee, 2 isbuucoo joogto ah haddii aad samayso shayga noocaasa, shaygii wuxuu ku noqonayaa shay sahlan oo waxa weeye kuu fudud buu noqonaya. Sidaa awgeed waxaynu leenahay weli maalmihii ciidka ayaynu ku sugannahay, waqti badan oo hurdada aynu la qabsannay weli maynaan gaadhin. Khayrkii bishii Ramadaan weli waa inaga sii qoyan yahay. Qof waloo muslima cibaadooyinkaa sunnayaasha ah ee salaatuleylku uu kow ka yahay, wixii uu ka awoodo waa inuu ku dadaalo. Cibaadooyinka bisha laynoo jideeya waxaa ka mid ah ee cibaadada ugu weyne Ilaahay inugu waajibiyey ahayd waa cibaadada soomka loo yaqaan. Cibaadadaas waa ta keenaysay wanaag badan oo bisha aynu samaynaynay inay inoo fududaadaan. Waayo haddii la soomo, waxa weeye halbowlayaasha dhiigga ayaa cidhiidhi noqonay. Taasina waxay keensanaysaa xididadii shaydaanku uu qaaday ee nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay cidhiidhi noqdaan baa ka soo baxaysa. Cibaadada sowmku waxay leedahay wanaagyo badan, macaasi badanna qofka waa ka ilaalinaysa. Sidaa awgeed haddii bisha 30 cisho aad soo soomaysay, waxaan filayaa inay aad iyo aad u sahlan tahay bil kasta 3 maalmood inaad ka soonto, oo weliba aan isku xigin, oo 10-ka koowaadna haddaad maalin ka soonto, khamiis ama ithniin, 10-ka dhexana sidaasi leh, 10-ka ugu dambeeyana aad maalin ka soonto, waxaad ka dhigan tahay qof sanadkoo dhan soomay baad ka dhigan tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas isagoo la hadlaya, sida saxiixaynka ku sugan, markuu doonay inuu maalin walba soomo, nabigu waxa uu yihi: sum 3 ayaamin min kulli shahrin faina dalika siyaamu dahri kulli. Yacni bil kasta 3 maalmood ka soon. Bil kasta haddaad 3 maalmood ka soonto, taasi waxay ka dhigan tahay qof sanadkoo dhan soomay. Soomka laynoo jideeya waxaa ka mid ah, ikhwaanii fillaah, bishan Shawaal inta aanay dhammaan inaynu gudaheeda 6 cisho ka soonno, ama ha kala duwanaadaan oo yaanay isku xigin, ama ha isku xigaan, waxba kuma kala duwanaa, ee bisha Shawaal 6 maalmood oo ka mida inaad soonto ayaa laynoo jideeyay. Xadiidka Abi Ayuub ee Muslim ku sugan, nabigu wuxuu inoo tilmaamay: man saama Ramadaana wa atbacahu sittan min Shawaal kaana ka siyaami dahr. Qofka sooma bisha Ramadaan, 6 Shawaalana ka dabageeyey, wuxuu ka dhigan yahay qof sanadkii oo dhan soomay. Idan waxaad heshaa, akhii fillaah, inaad sanadkii 2 jeer aad soonto. Bisha Ramadaan baynu niyoonnaa inaynu soomayn, laakiin xagga ajarka haddii aynu ka eegno, 2 jaanis baad haysaa oo bisha Ramadaan aan ahayn oo sanadkaas oo dhan aad ku soomayso, welibana adoo cuntadaada cunaya aad sooman tahay, oo bimacnaa ajarkii soomka lagu siinay. Midi waa kii xadiidka Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas ku sugnaa, oo bilaha oo dhan bil kasta haddaad 3 ka soonto, saddexdaa cisho waxaa lagugu dhufanayaa 10. 3 10 lagu dhuftay waa 30. Idan bil kasta haddaad 3 ka soonto, waxaad ka dhigan tahay qof waxa weeye bishaa soomay. Bil kasta haddaad ku wadana, waxaad la mid tahay qof sanadkaasoo dhan soomay. Sanadkaa ajarka lagaa siinayaa waa ajar sunna ah weeye. Bisha Ramadaan haddii aad soonto, waxaa lagugu dhufanaya Min 10 baa maalintii lagugu dhufanaya, waa 300 wey. 30 lagu dhuftay 10 waa 300. 6 Shawaala haddaad ka dabageyso oo 10 lagugu dhuftana waa 60. Sanadku waa 360 carabiga haddii la badbadiyo, mana gaadho 354 weeye sida badan. Laakiin haddii la badbadiyo oo 12-ka bilood ee carabiga ah laga dhigo min 30 laga dhigo, waxaad ka dhigan tahay qof soddonkaaba soomay baad ka dhigan tahay. Laakiin labada masale waxay ku kala duwan yihiin sida ahlulcilmigu ay tilmaameen. Bisha Ramadaan haddii aad soonto, soomkeedu waa waajib. Lixdaa Shawaalkee laga dabageynayaana xukumkooday qaadanayaan, xagga samaynta ma ahe, xagga ajarka ayuu qaadanaya xukumkiisa. Idan sanadkaas waa sanad la soomay, ajriga lagaa siinayaana waa kii waajibka ahaa wey. Idan sanad waajiba qof soomay baad ka dhigantay. Xadiidka kalena, bilaha kale haddaad saddex ka soonto, waxaad noqonaysaa qof soom sunno ah oo sanada soomay baad ka dhigantahay. Idan waxaad heli kartaa sanad walba sanad waajiba inaad soonto oo ajarkiisa lagu siiyo, iyo waxa weeye soom sunno ah oo isagana sanada ajarkiisa in lagu siiyo. Cibaadada soomka ana iyadana sidaa loogu dadaalo. Lixda Shawaalka ana iyaduna waa jaanis qaaliya, bishu intaanay dhammaan ee caloosheennu aanay cuntada la qabsan, in waxa weeye bisha xaggeeda dambe waa laga yaabaa dadka badidiisa inay ku adkaato, in waxa weeye laga faa'iidaysto, la soomo. Waxaa kaloo muhima, ikhwaanii fillah, in bishaas sidii laysaga ilaalinayay macaasida iyo dunuubta laysaga ilaalinayay, dadka muslimiintana dhaqan wanaagsan iyo dabeecad wanaagsan lagula dhaqmay, ee qofkii soomana haddii la aflagaadeeyo uu dadka ugu jawaabayo waan soomana. Qofka soomanna uma habboona inuu aflagaado sameeyo ama xumaan inuu ku jawaabo. Xaalkaas hadduu ku soo sugnaa, waxaa muhima inuu xaalkaa daayimo oo waxa weeye noloshiisa iyo bilaha kaleba ee aanu soomanayn, iyadana haddii la aflagaadeeyo oo la dhibaateeyo inuu yidhaahdo muslim baana, qofka muslimkaana dhaqamada noocaasi uma habboona. Ikhwaanii fillah, hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynaya, jaanisyo badan baa iska daba imanaya oo Ilaahay uu inoogu deeqay. Bishii Ramadaan baynu ka soo baxnay, haddana bilihii xajka ayaa la gelayay. Soomkaa Shuwaal waa jaanis hadda inoo yaala. Fadaa'ishu way iska daba imanaysa, cibaadooyinkana waa laynoo kala duwan, wakhtiyadoodana waa laynoo kala duwan, axkaamtoodana waa laynoo kala duwan. Waxyaabahaasoo dhan waxaa sidaa looga dhigay qofka muslimka ah wixii Ilaahay uu noloshan u keenay, koonkanna loogu aasaaso, loogu uumay, inuu waxa weeye taxqiijiyo, dhabeeyo. Taasina waa cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Taa iyadoo la taxqiijinayo ayuu Ilaahay qaababkaa kala duwan inooga dhigay. Ikhwaanii fillaah, qadiyadaas waa inaynu xaqiiqsannaa oo cibaadada Alle iyo taacadiis iyo waxa uu ina faray in lala yimaado, wuxuu inoo diidayna laga fogaado, waa inay lambarwan nolosheenna ay ka noqotaa. Sida xaalkeennu hadda uu yahay waa cagsi. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy: wabtagi fima aataaka allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Wixii Ilaahay uu ku siiyey, xoolo, xoog, caafimaad, ubad, nicmooyinka kala duwane Ilaahay uu ku siiyey, waxaad ku dalabtaa maalinta qiyaame ku dalabiyo wixii Ilaahay ku dhoweynay. Waxaa Ilaahay uu ka dabageeyey: walaa tansa nasiibaka min addunya. Adduunkaagana nasiibkiisa ha ka ilaawin, dheeftii aad adduunyada ku lahaydna ha ka qadin oo ha ilaawin buu Alla weyey. Sidaasaa loo baahnaa, laakiin ta aynu inagu samaynaa waa cagsiga, oo xilliyada dambe keenna ugu fiican baa xaalkiisu waxa uu yahay wakhtigaaga adduunyo sii, cibaadadaadana ha ilaawin, ayaa xaalkeennu hadda aad moodaa inuu u badan yahay. Ikhwaanii fillah, aad iyo aad ha loo dadaalo. Waxaan kusoo gabagabaynaya waxa weeye maalintii aynu iidaynay, maalintii ka horraysay ee bisha Ramadaan ay 28 ahayd, ayaa nin wadaadoo shiikha oo waxa weeye daaci ahaa ayaa masjid ka kacay. Arbacadii buu ka kacay, dadkii buu waaniyey. Waanadiisana waxaa ka mid ahaa: ikhwaanii fillah, wakhtigu waa inugu socda, bishii Ramadaan waa gabagabo, waxaa laga yaabaa qaybo inaga midi inaanay bisha dhammaysan.
Ayaa laga yaaba. Ninkaasi maalintii ku xigtay baa xanuun degdegi ku yimi, isla maalintiina waa dhintay. Anaana ka mid ahaa dadkii ku tukaday. Maalintii ku xigtayna waa la ciidoo ciid bay ahayd. 28-kiibuu khudbadaynay, 29-kiina waa dhintay. Waxaa ku xigtay 29-kii ciidkiibaa ku xigo, weynu ciid. Innaga lafteennu ma ogin bisha dambe inaynu gaari doonno, 6da Shawaalka inaynu haleeli doonno ma ogin. Sidaa awgeed aad iyo aad ha loo dadaalo. Allah subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa khaatimada inuu inoo wanaajiyo, cibaadooyinka iyo wanaagyadii bisha Ramadaan aynu soo samaynaynay Ilaahay waxa weeye ha inoogu sugo oo ha inoo fududeeyo oo Allah subxaana wa tacaala ha ina waafajiyo. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin aladi amarakum allahu bisalaati wasalaami calayhi biqowlih fi kitaabihi almubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamadi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma ansur alislaama walmuslimiina fi kuli makan, allahuma ansur almustadcafiina min almuslimiina fi kuli makan, allahuma ansur ikhwanana almuslimiina almustadcafiina fi Gaza. Allahuma calayka bilyahuudi alظaalimiin, allahuma calayka bihim fainahum la yucjizuunak. Allahuma inahum qad طagw wbagw wacatow waafsaduu, allahuma fazalzil alarda min taxti aqdaamihim ya rab alcaalamiin. Allahuma aqim lihadihi alummati almuxamadiya amra rushd yucazu fiihi ahlu طaacatih wayuhda aw yudallu fiihi ahlu macsiyatih wayu'maru fiihi bilmacruuf wayunhaa fiihi can ilmunkar ya samiica adducaa. Allahuma alif bayna quluubina, allahuma alif bayna quluubina waaslix daata baynina wajmac kalimatana cala alxaqi ya rab alcaalamiin. Allahuma ya muqalib alquluub habit quluubana cala diinik. Allahuma taqabal siyaamana wqiyaamana wصalaatana watahajudana wma facalnaahu fi Ramadaan ya rab alcaalamiin. Allahuma kama wafaqtana lishahri الصiyaam fawaffiqna lima baqiya min xayaatina ya rab alcaalamiin. Cibaad Allah, in Allaha yaamuru bilcadli walixsaan waitaa'i di lqurba wayanha can alfaxshaa'i walmunkar walbagyi yacidkum lacalakum tadakaruun. Fadkuruu allaha alcaظiima aljaliila yadkurkum washkuruuhu cala nicamihi yazidkum waladikru llahi akbar wallahu yaclam ma tasnacuun.